Ugu dambeyn, saguutis aan mid kale ka dambeyn, galbiskii hoygii rasmiga ahaa ayaa maanta loo diray Allah u naxariistay Abshir Gaarane Axmed iyo Maxamuud Cabdi Xareed oo ku geeriyooday shil gaari oo maalin ka hor ka dhacay inta u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho. Goobjoogayaashii shilkii Balcad Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in shilka gaariga uu sabab u ahaa gaariga oo xawaare sare ku socday. Afar ruux oo kale ayaa uu dhaawac ka soo gaaray shilkani oo mid ka mid ah ay tahay haweeney. Dhalinyarada shilka gashay ayaa galabnimadii Axadda baaro 2dii galabnimo ka ambabaxay caasimadda si ay waqti iyo dalxiis ugu soo qaataan degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay salaada casri ku tugteen Balcad, iyagoo halkaa damaashaadkii ay u tageen ku qaatay ilaa maqribkiina halkaa ku gaaray. Dhalinyarada ayaa sitay lix gawaari ah, waxa ayna u ahayd maalin farxad ah ka hor inta uusan mid ka mid ah gawaarida lugta kala bixin goob golad ah, taasoo keentay inuu gaariga seedka ka baxo oo uu gudoomo. Labada marxuum ee maanta lagu aasay qabuuraha Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa kaalin muhiim ah ugu jiray bulshada. Allah u naxariistay Abshir Gaarane Axmed ayaa ahaa madadaaliye, halka Maxamuud Cabdi Xareed uu ahaa u qaybsamihii caafimaadka Jubbaland ee degmada Baardheere. Ugu dambeyn, labada marxuum ee shilkani gaari ku dhintay ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Calamada ee Muqdisho. Waa kuwaan eheladii iyo saaxiibadii Allah u naxariistay Abshir Gaarane Axmed iyo Maxamuud Cabdi Xareed.
Anigoo ah Madiinaar Aadan Cabdulaahi, waxaan joognaa qabuuraha Calamada. Waxaan u joognaa aaska walaalkeena Abshir Gaarin Axmed iyo walaalkeena Maxamuud oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Runtii qof walbana waa dhimanayaa. Maantana Abshir tiisa meeshaan ku ekeed, waana ka xunnahay inuu geeriyooday, laakiin qof walba oo dhimanayo. Marka waxaan codsan lahaa qof walbo maanta Abshir wax isgaareen inay iscafiyaan. Cafiska waa muhiim. Marka maanta walaalkii waa naga hooseeyaa, kule asana cadaalad ma helin. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay cadaalad ka helo insha Allah. Qof walbuna waa dhimanayaa, ehel iyo dhammaan asxaab ha iscafiyaan insha Allah.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamed Guuleed. Maanta waxaan joognaa aaska Allaha u naxariisto labadii dhallinyarada ahayd ee dhowaan shilka gaari ku geeriyootay inta u dhexayso magaalada Muqdisho iyo Balcad. Allah u naxariisto Abshir Gaarane Axmed iyo walaal Maxamuud Cabdixareed. Allaha u naxariisto. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Allaha u naxariisto. Annaguna kolley waan daba soconaa, Allaha noo naxariista ayaan leenahay. Runtii waxaan ku xasuustaa labada nin waxay ahaayeen dhallinyaro aad u firfircoon oo ah lafdhabarta dhallinyarada la dhihi karo. Allaha u naxariista ayaan leenahay, samir iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa aan u tacsiyeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada marxuum. Waxaan leeyahay walaalayaal, samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo walaalaheen, annaguna Ilaahay gadaashoodna lama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay maalmihii kore hore way ka duwan tahay. Waxaan joognaa duugta saaxiibkeena, walaalkeena Abshir Gaarane Axmed. Wuxuu ahaa qof dhallinyaraah firfircoon, bulshadana u ololeeyo. Abshir Gaarane shil gaari ayuu ku dhintay. Geeridana waa wax xaqa, kullu nafsin daa'iqatu mowt, qof walba way dhaminaysaa. Safarkan waa safar loo wada socdo, geerida waa la kala horeeyaa ma ahane. Marka Abshir Ilaah u naxariisto, tiisa ayaa imaatay, inagana waan ku xignaa, waa sugaynaa, waa kala horeynaa ma ahane. Anagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa gadaashiisa inuuna fidnaynin. Inagana aan sameyna maanta ma awoodno wax kale inaan u qabano, inaan u duceyno ma ahane. Aan u duceyno inaa Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo, inuu Ilaahay u naxariisto, waayo dhammaan naxariisteena, naxariista Ilaahay waa u baahannahay. Waana geeri mid xaqa, waa mid loo wada siman yahay, tii ayaa ku imaatay. Marka aan u duceyno insha Allah. Waa kaa qof walboo dhallinyarana maanta Abshir wax ka tabanayay ama wax ay maalin un wax isdheheen inuu iska cafiya wanaagsan maanta, maadaama uu marxuumka dhinta oo yahay. Waa kaasa.